Iiraan ayaa waxay duqaysay warshad laga dhaliyo tamarta nukliyeerka ee korontadoo ku taalla dalka Imaaraadka Carabta. Warshadoo duqaynteeda loo adeegsaday diyaarad aan duuliya wadin oo isqarxisay ayaa waxay korontada siisaa magaalada caasimadda ee Abu Dhabi. Ma jiro shucaac ka dhashay weerarkaasi, sida uu ku warramay xafiiska warbaahinta ee Abu Dhabi. Lama yaqaano sababta Iiraan ay u beegsatay warshadani, iyadoo hadda duqayme aanay ku socon dalka Iiraan, isla markaasina aan la ogeyn iska horimaadyo dhex maray iyaga iyo ciidamada Maraykanka. Muddo 40 maalmooda oo uu soconayay dagaalkii Iiraan ayaa waxay Tehraan weeraro culus oo ay u adeegsatay gantaallo iyo diyaaradaha aan isqarxin ee duuliyuhu aanu wadin waxay la beegsatay dekado, garoomo diyaaradeed iyo huteello ay degan yihiin dad rayida oo ku yaala Imaaraadka Carabta, iyadoo Iiraan ay ku eedaysay in dalkaasi uu martigeliyo saldhigyo uu leeyahay Maraykanku, isla markaana qayb uu ka ahaa weeraradii lagu soo qaadayey Imaaraadku. Laakiin waxa uu dhan isaga leexiyey eedahaasi. 3 toddobaad ka hor, mar iska horimaadyo hubaysani ay marinka Hormuus ku dhex mareen ciidamada badda ee Maraykanka iyo kuwa Iiraan, ayaa Iiraan waxa si gaara ay u beegsatay goobo ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa Iiraan waxay ka codsatay in sharaxaad ay ka bixiso sababta loo weeraray markab saliidda qaado oo ay leedahay oo lagu weeraray marinka Hormuus.